Wixii Isaaq lagu laayay magaalada Muqdisho ama Dir lagu laayeyna, Siyaad Baraa afka loo saaray, dusha isagaa loo saaray. Hadda Siyaad Barre khiyaar ma ahayn isagu nafsadiisii, ha, laakiin Afweyne iblays uu ahaa, adinkana ummad ma tihiin. Afweyne yaa iblays uu ahaa buu yidhi, laakiin adinkana ummad ma tihiin. Hee, ha, gaboodfal wuu geystay Siyaad Barre, Baydhabatuu ku dhigay, Hargeysa waa la ogyahay iyo Garowe, laakiin idinkana ummad ma tihiin. He, ha, balaayaa dhigteen dadka intaad toogataan aad tuutaha dawladda iyo koofiyadda dawladda aad u gelin jirteen. Isaaqa idinkaa ku laayay Xamar, Baydhaba Isaaq laguma laynin. Hadda ma fahmaysaa? Xitaa Garowe Isaaq laguma laynin. Maanta u dambaysay waa kaa Boqor Buurmadow ay ku soo dhoweeyeen shalay magaalada Garowe. Hadda ma fahmaysaa? Gobgob bay taqaanaa. Suudhadh baa la isu xiray. Arfiiri sharafta iyo karaamada Soomaalida. Suudhadh maxaabiistii baad mooddaa ganacsato ama wasiirada ganacsigaad u malaysaa. Maxaabiistii Isaaqa ee laga soo daayey Garowe iyo maxaabiistii Majeerteenka ee laga soo daayey Daaroodka Hargeysa, waxaad mooddaa macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradeeda xataa sidaas uma labistaan, because kuwaan muufay ku mashquulsan yihiin, way baahan yihiin, maankaal iyo sariir macsaray ku mashquulsan yihiin. Waxaad mooddaa yaa wasiirka ganacsiga Great Britain iyo wasiirka ganacsiga United States of America oo macnihii safar loo diray baad u malaysaa. Boorsooyinka iyo suudhadhka loo soo xiray, all Trump suud baa loo xiray. Donald Trump sooma taqaanid? Suudhkiisii garankii casaa ayaa lagu wada taagay. Gob waa kaa. War heedhe, dadku wayna isdilaan wayna heshiiyaan, gobtana sidaasaa lagu yaqaan. Ilaan Majeerteenka Isaaqu waa gob, saas ma moodaynin. War ilaan waa gob nimanku, war raggu wuu isdilaa wuuna heshiiyaa. Ilaan Soomaalinimadii nagama guurin. Si kastoo aan u kala cadhoonay, si kastoo aan u kala tagnay, weli waxbaa dambeeya. Gobonnimada Majeerteenka iyo ma arkaysa Isaaqu ay sameeyeenna Raxaweynaa u bilowday. Faamba ka dhiga haddaad rabtaan, laa faqar. Waxaan sidaas u leeyahay, dugaagtii ka soo hayaantay Mudug iyo Galgaduud 1995-tii 17-kii Sebtembar ku dhifatay Digil iyo Mirifle ilaa iyo Tiyeeglow, Dhanqooq ilaa iyo macnihii Ceel Berde, Waajid iyo Caate iyo ma arkayse Buulo Xaawo ilaa iyo Hawaii, Kismaayo ku dhufatay iyo Kutuwaarey. Waxaanu garanaynaa say dalsay 1999-kii 6-dii bishii Juun 1999-kii Lafta Gareenkan hadda jooga oo xabadda wada ku dhaawacmay oo ku dar taliyo shubkan ay la wareegeen gabadha ay siiyeen Doctor Shaati Guduud Maxamed Ibraahim Xaabsade, ma arkaysa macnihii Cornel Libow, waxba aan yaanan reebina Aadan Madoobahan caloosha weyn oo hadda nagu soo jeestay. Marka la isu geeyo wixii maxaabiis oo xabadda ridaayey maanyafuulka inta u dhaxaysa lagu qabtay dhammaantood, yah, dhammaantood 70 gaari baa la soo saaray. Dharkii uskagaa inta laga saaray carwooyin looga soo adeegay amarka hoggaanka Raxaweyn Resistant Army. Fiiriya, dadkii 4 sano bukaaraha ku gubaayey, dadkii 4 sano macnihii gabdhaha saddex jirada saqiirada oo macnihii shacabka ah birimageydada kufsanayay, dadkii 4 sano 70 70 shacabka Daynuun ay ugu tooganayay dhallinyarada, dadkii 4 sano ma arkayse waraha dameera ku goynayay, dadkii 4 sano ceelasha ka sumaynayay, dadkii 4 sano kaareetooyinka ka gubaayey, dadkii 4 sano beeraha ka gubaayey. Waxaa weeye iyagoo dagaalamahaya lama dili karuu yidhi Shaati Guduud. Lafta Gareen baa markhaati iiga ah. Anigu intaan soo qabtay aan sii daayay, Ilaahay uu ogyahay, anigaas kula hadlahay, cid kale iskaba dhaaf, anaan u dambeeyey, anaan u fulaysan Raxweyn. Intaas keliya looguma ekaynin. Inta carwo la geeyey, loo labisay, raysle ama baarbiyeri la geeyey, madaxa laga guray ku dhihi maaye, timaha laga jaray, sida ay rabaan loogu jaray, macnihii barafuun loogu daray, lacago macnihii waa RRA hadda qabsatay dhulka gacanta loo soo geliyey, ayaa baabuurtii waaweynayd oo macaawinada ilaa iyo salka Itoobiya geynaysay inta la soo saaray, tignika la soo daba dhigay, ayaa waxaa la keenay ilaa iyo Leego oo markaas haraadigoodii uu joogay. Yaa igu beenin kara? Dhammaanna markay Xamar yimaadeen tabliiq bay noqdeen. Waxay bilaabeen quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu, inay Biibitooyinka ka akhriyaan.